Mamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaali noqdo, mashruuceena waxaa waaye ice cream, ice cream gelato. Af Carabiga ice cream aa lagu dhahaa, af Soomaaliga gelato lagu dhahaa. Anaga koley af Soomaaliga magac kale ma qabno. Insha Allah ice cream aan sameysanaynaa maanta. Ice creamkaas waxaan u isticmaali doonaa, horta waxaan sameysanaynaa laba nooc oo ice cream ah. Nooca aniga aa jeclahay ayaan ku horumareynaa. Nooca vanillahana waa sameysanaynaa. Qofka wuxuu jeclaa naftiisa inuu raali geliya fiican maho. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu noo saamaxo, maanta labada nooc ice creamka aan sameysanayno waxaa waaye, horta vanilla aan sameyneynaa, leano marabo in maaragtay, maxaa la dhahay, makiinada aan ku celceliyo amana nadiifiyo. Haddaan shukulaatada ku sameeyo, dhaqitaana iga rabtaa, nadiifisa iga rabtaa, inaan usoo laabtay rabtaa haddana oo maxaa la dhahay aan ku sameeyo vaniliyadii. Sidaa daraadeed vaniliyada ku hormareynaa, vaniliyadan aan diyaarineynaa, kadibna waxaan diyaarineynaa shukulaatada. Ayb, mukawinaadka aa u isticmaaleyno ama waxyaabaha u isticmaaleyno maanta ice creamka waxaa waaye caano. Caanaha waa caano Nido. Ay nooc caano adiga jeceshaa waa isticmaali kartaa, laakiin anaga reer Dhaxal Hooyo Isbaaniska okay ku nahay. Waxaa waaye waxaan ka sameysanaynaa caano Nido. Waxaan ka sameysanaynaa Dream Whipkaas, kaasaa ku sameyneynaa. Waxaan ku dareynaa insha Allah nakhada vanilla, laba xabo, saddex xabo, intay qaadato ilaa carafteeda ee kasoo baxdo. Waxaa kaloo ku dareynaa sokor. Sokor caadi ma aad taqaanin, waa sokorta shiidan mataxuunka ah. Qof kasto, dadka malab ay ku darsadaan, waxyaabo kale macaana lagu daraa, laakiin anaga intaasaa ku ekaaneynaa insha Allah. Waxaa kuu soo haray shukulaatada. Shukulaatada waxaan ku sameyneynaa bardo Dream Whipkaas shukulaatada ahaan ka sameyneynaa. Waxaan ku dareynaa shukulaatadan aniga aan jeclahay, aad iyo aad u jeclahay, karameelka ee nooceyga mufadalka ee weli shokolaadkiisa caadiga kasii jeclaan lahaa, laakiin kan karameelkan aan ku dareynaa xaaliyan. Hadeertan chocolate macaa karameel aan isku sameyneynaa. Bardo caanaha Niidaha ku dareynaa, sokorta shiidana ku dareynaa, waan cabirneynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka haddaan bilaawno mashruuceena, aaba u guda galno hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan ku shubaynaa bakeerigaas aa ujeediin. Horta caanaha marka hore, caanaha waxaa daruuri inay qabow ay ahaadaan, inay baraf ay ahaadaan, ama baraf ahaan aad u jajabisid adiga oo caanaha aad ku dhex dartid, ama inaad caanaha qaboojisid oo qabow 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 la yaqaano aad ka dhigtid. Labadaas shay ayaa muhiim ah. Caanaho kulul haddaa ku qastid, sida adiga aa rabtay ma noqonayo ama xumbo badan ma yeelanayo. Marka saa daraadeed waxaan ku dareynaa caanaha iyagoo qabowa ku dareynaa. Caanaha waxaan qaadanaynaa afar bakeeri oo bakeerigaas aa ujeediin ah. Insha Allah waxaan ka rabnaa kilo ice cream aan rabnaa inaan sameyno. Kilo ice cream waxaa u isticmaaleynaa afar bakeeri oo caano ah, maadaama lagu jiro kuleylo, waqtigii jalaatada ee tahay ama ice cream time ee tahay. Maalin walba ma la soo gadi karo, suuqa ma taagnaan kartid, ice cream maalin walba ma soo gadi kartid, way lacag badan tahay. Nooca adiga aa rabtid waxaa waaye ilmihii, adigii, nafta way iskaga baahan tahay maho ice creamka. Marka waxaa waaye waxaan ku sameysanaynaa gurigeena, dariiqa sahlanaa u sameysanaynaa. Marka dariiqadan insha Allah qof kasta oo isku dayo Wuu sameyn karaa ayaan jeclahay. Wax dhib leh maba ahanbo, adaaba indhahaaga ku arkaysa hadeertaan. Aabo, hooyo, eedo, ayeeyo, abti, kulli waa la wada sameyn karaa. Markaa ku darno afartaas, muxuu ahaa, afartaas bakeeri aan ku darno. Waxaan ku dareynaa oo kale Dream Whipki aan ku dareynaa. Waxaa ku dareynaa saddex xabaan ku dareynaa. Shan waxaa rabnaa inay maaragte soo saarto, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, nakhad fiican inay soo saarto ayaa rabaa. Marka saddex xabadoodaa ku dareynaa ama ice cream yani oo maxaa ku dhahaa tayo leh. Ma loo baahno ice creamka inuu noqdo ice cream oo ma loo baahno inuu noqdo oo khafiif ah. Ice creamyada waaweyn caalamiga ah oo maaragtay adduweynaha ee laga cuno ayaa rabnaa inaan sameysano maanta, hadduu Ilaahay kalaala noqdo. Laakiin gurigaaga aa ku samaysatid adiga, adigoo happy ah, ilmahaaga oo happy ah, nakhadaa jeceshahay, ay shay adiga aa jeceshahay inaad ku samaysatid. Marka waa walaaqeynaa. Waxaan rabnaa inay xumbeeso, inay xumbeeso, xumbeeso, xumbeeso. Markay walaaqanto, ay isku macaato, waxaa ku dareynaa vanilida ku dareynaa iyo sokortaa ku dareynaa, khalaas. Markaa waa sugeynaa, waa sugeynaa. Vanilida ku dareynaa. Waa caano, Dream Whip iyo vanilla. Vanilla yani ice cream vanilla qof kasta wuu yaqaanaa, ma aha ice cream saas u dhib badan ma aha. Marka insha Allah sidaan boqol boqol ooga dhigi lahayn ayaan ku dadaaleynaa. Hanoo walaaqdo insha Allah, waa soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa ujeediin soo u kacay, isku dhexgalay, u qamiiray. Marka insha Allah waxaan ku dareynaa hadda sokorta. Meeshaan inay macaan noqotaa rabnaa mooho. Koo qaado, waxaa ku dareynaa labo qaado, waxaa ku dareynaa saddex qaado. Saddex qaado kifaaya waa malaynaa. Saddex qaado sokor shiidan, qaado kale iskaga dareynaa cashaan macaankaa jeclaana. 4 qaado oo sokor ah, 4 bakeeri oo ah, maxaa la dhahay, Dream caano ah, saddex xabo oo Dream Whip ah. Marka diyaar waaye, maasha Allah. Maasha Allah, khalaas, saan diyaaray ku tahay. Hadda waxaan sameyneynaa ice creamka caagyaalkaas aa lagu shubaa, caagaa lagu geliyaa talaajada. Marka aa rabtid yani ice cream fiican inaad samaysatid, marka caagaan ku shubeynaa insha Allah. Insha Allah waa shiiday. Maxaa la dhahay, caagaa kusoo shubay, sidoo ahaaliga ugu shubay, wax kaleeto oo zaa'id ah ma jiro. Daboolkiisa saaraya, khalaas, dhinaca u dhigaa. Hadda waxaa sameynayaa ice creamka shukulaatada. Shukulaatada ayaan hadda sameynayaa. طيب, shukulaatada nafsi dariiqa aan soo marnay ayaa mareynaa, laakiin shukulaatada waxaa ku shubeynaa 3 bakeeri oo caano ahaa ku shubaya. Sababta ugu shubaa maxaa waaye? Waxaan rabaa boos inaa u helo shukulaatada kaleeto, shukulaatadan kuuskuusan inaan boos u helaa rabaa ee meesha iga cariirinin, fahanteen? Marka saas darteed 3 bakeeriyaa ku shubaya.
Ama 2 bakeeri iyo bar xitaa ku shubaya, laakiin shukulaatada waa la jecleena lagu soo cariiriyay marbee. 3 bakeeri aan ku shubaya. Waxaan ku shubayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shukulaato powderkaas aan ku shubayaa. Waxaan rabaa ice cream chocolate kala kacsan inay soo baxdo, chocolate macaa caramel weliba ya. Waxaan ku dhahay ice creamkan caadi ma faraha farahan ku dhahay faraha gurigaaga le ku sameysanaya. Wax ku dhibaayo ma aho, wax oo ka wiswiseysid ma aha, wax aa ka yayaabeysid ma aha. Ya maca sokorta xataa ku darsanaynaa hadda. Labo, saddex, afar malcaq sokoraa ku shubeynaa insha Allah. Ya khalaas, noo walaaqdo. Hanoo walaaqdo, hanoo walaaqdo, hanoo walaaqdo si fiican. Markay isku dhex galaan insha Allah waa soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin sida quruxda badan ee shukulaatada u sameysantay. Okay, waa joojineynaa hadda, intaan rabnay ay gaartay, waa joojineynaa. Baaquliga kale kusoo shubaneynaa insha Allah, waa soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa ujeediin saasuu noqday shukulaatada. Markay saas noqoto oo ay si fiican ugu shiidid, maxaa la dhahay, geedka, waa shukulaatadii tan ahayd karameelkii waa gogooyey, waa yaryareeyey. Waxaan rabaa inaan dhexgeliyaa rabaa. Markaa ku shubaya la rabay inaan dhexgel haaf, markaa ku shubay inaan dhexgeliyo, laakiin mush mushkila, waa laga daba tegayaa. Wax mashaakil ay leedahay ma lahan. Marka easy ma aha, yani wax oo dhib badan ma aha, wax easy ah waaye raba. Ice creamka lagu sheegayo ee caalamiga ah ee dadkoo dhan summer timekii ay ku wareeraan oo maaragtay ice cream, ice cream lacag lagu bixiyo ama maaragtay meelaha qaar loo tago si aa ice cream macaan usoo cuntid, maba u baahnidba. Simply gurigaaga ku sameysan kartaa nooc ala nooca aa rabtid, adiga aa jeceshahay, ciyaalkaaga jecel yihiin. See rabtidaa u sameysan kartaa. Ya ice creamka qof kastoo cunaa maaha, kuleeli dadkoo dhan way wada huraya, rag iyo dumar iyo ma kala laha, iyo maxaa la dhahay, iyo caruur iyo wax ma kala lahan. Marka waa ujeediin, hoosta saas u gelinaya, wax dhib leh ma aha. Waxaa ii fiicneed laakiin inta aanan maaragtay, waxaan idiin sheegayaa inta aadan baaquli ku shubin ice creamka, wax alla waxa aa ku dareysiin ku daracshan isku dhex milmaaya. Marka haddana micno ma leh, isku dhex milmaaya, laakiin saasaa ka sahlan inuu maaragtay sidaas iskugu milmo ayaa ka sahlan. Marka sokor, caano, chocolate powder, wax kasta oo ku jiraa meeshan diyaarsan tahay. Keliya wax lagaaga baahan yahay adiga inaad, maxaa la dhahay, adiga technique ayaa lagaaga baahan yahay, sidaa iskugu habeen laheedaa loo baahan yahay. Fahanteen? Maasha Allah, macaan macaan ku dar malab waayo leed qabanaysaa. Bahal hawo inay gashi looma baahna geedkan ice Creamkiina hawo gashi ma loo baahno. Caagaga rab dhaho, rab saas rab u dhahaayo aa ku sameyneysaa. Waa noo sameysan yahay. Kii kalena waa kana, waa noo sameysan yahay. Labadaba diyaar waa. Maxaan sameyneynaa? Hawo dhan ma geleyso, waxa ma geleyso, nab bay isku yihiin gacmaha, wax kasta oo ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay laakiin 12 saac oo time inay talaajada ku jirto. 12 saac kadib ice creamkaaga diyaar u noqonaya. Marka insha Allah talaajadaa gelineynaa 12 saac kadib, haddana waa soo laabaneynaa si aan iskula aragno ice creamkii aan sameynay meeshuu gaaray iyo siduu noqday insha Allah. Meel fog ha iga aadina. Maalinta ha idin wacnaato. Ilaa iyo hadeertan maalinta ha idin wacnaato insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Day two. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta maalinkii labaadaa mareynaa. Waxaan u baahannahay horta ice creamkeena waatana diyaaray noo tahay. Vanilida waatan, tana shukulaatada waaye. Ice creamkeena diyaaray noo tahay. Waxaan u baahannahay shukulaatadaas ha ujeediin firiiraxa eh, shukulaatadaas kuuskuuska xili waa, waxaan dhan macaan waaye. Shukulaatadan oo ayadana maxababka ah, cashaan inaan oga dhigno attractive ama aan ku qurxino. Qaadaasna dabcan waa u baahan tahay. Waxaan sameyneynaa saasaa ugu soo qaadeynaa ice creamka. Tantii salka waaye, mushkila male, si alle siday u ekaatabo, no worries, wax mushkilad ay leedahay malaha. Kortaa soo qaqabanayna, waa soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, saas markay ice creamka ay ku tahay, ay nooc mukasraad ee rabtidaa ku shubanaysaa cashaan si ay u yeelato, yacni more attractive ay u noqoto. Maadaama kan white uu yahay, colorfulkaasa siineynaa. Maasha Allah. Inta waxaa noogu jiro shukulaatadii iyo karameelkii aan isku sameynay aa noogu jiro ayadana. Soo waa soo diyaarineynaa ayadana. Maasha Allah, shukulaatadeeni kale waa taas. Dabcan xaraaradda caadi ma ahan aan ku dhahay, xaraaradda wadanka ka jirto aaday ee wax u tahay kuleel, waa maanta zaa'id eh. Ice creamka waa isdeedeynaan ku dhahay, afkaaga ku dhalaalaya. Marka insha Allah hadda isku daydiin, ha idin macaanaato. Still yacni weli decorationka aniga waa iska jeclahay, weli inaan wax kale kusii dardaro waa jeclahay. Marka insha Allah haddaa isku daydiin, ha idin macaanaato insha Allah. Waa bahdi Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga idinka salaameynaa. Hanaga ilaawina like iyo share iyo subscribe. Ha idin macaanaato insha Allah.